Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil waxa uu saaka la kulmay guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa halkaasi kula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedka ay ka wada hadleen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Oonu halkan ugu yeedhnay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Khaliil, sidii caadadu ahayd, muxuu ahay, hore ula socoteen, si aanu isaga xaal wareysano howlaha dhowrkii bilood ama 120kii maalmood brograamkii ay wasaaraddu ku tala gashay howlgalkeeda, si aanu isaga wareysano, wixii su-aalaana aan uga weydiino. Runtii wasiirku si wanaagsan oo mug leh oo aanu warbixinteedana golaha geyn doono ayuu runtii nooga warramay. Ujeeddada aanu leenahay waxa weeye inaanu golaha uga warbixinno muddada 4ta bilooda wixii ka qabsoomay wasaaradaha dalka, muxuu ahaa, hawsha ay gacanta ku hayeen. Si wanaagsan buu nooga warramay oo mug leh oo muxuu ahaa muxuu xogogaalnimaa arrimaha malcaamadaha, warbixinta guud ka sokow, arrimaha malcaamadaha dalka ka jira, muxuu ahaa, arrimaha sakada, muxuu ahaa, arrimaha muxuu ahaa wanaag farista iyo howlaa la xidhiidha. Runtii aad baanu isaga wareysanay, waananu muxuu ahaa dhammaysanay. Intaasaan muxuu ahaa wax waraysiin haddii qalina waa wareysanay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aan runtii uga warbixinayo 120ka maalmood ee hadda wixii noo qabsoomay ay ugu muhiimsan tahay, maadaama wasaaraddu tahay wasaaradda wacyigelineed ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha diinta ee runtii la howlgasha. Waxaan uga warbixiyey waxqabadkii runtii ku aadanaa xagga wacyigelinta, gaar ahaan ka hortagga qaadka iyo mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka runtii bulshada ku haya culayska faraha badan ee ognahay, dhacdaas dhaqaale, mid maxaan kula caafimaad, mid bulshada ku haya, gaar ahaan qabyaaladda, iyaduna aan aad uga hadalay ood moodo yacni wixii ka dambeeyey doorashooyinkeenii qabsoomay inaad moodo weliba ay xanuunkeedu uuna sii hayo, ama post election trauma waxaad odhan karto af Ingiriisiga, yani waa xanuunka ka dambeeyey doorashooyinka oo ahaa arrin maarata runtii dhallinyaradeenii, waayeelkeenii ay si gaara ugu falgaleen in maarata qabyaaladdu ay yar xoogeysato. Inkastoo alxamdulilah imika oo runtii wacyigelinta masaajidada iyo jaamacadaha iyo laga wado aan ka wadno wasaarad ahaan, anagoo kaashanayna culimadiinka qaranka, runtii arrimaha la xidhiidha malcaamadaha oon doonayna diiwaangelin inaanu dib u habayno oo diiwaangelintoodii dib aanu u soo saarno, isla markaana aanu xaqiijino wixii maarata wax manhajka dhigayaan siduu yahay, hadduu manhajka loo hagaajin karayo manhaj yacni midaysan oo min Saylac ilaa Laasqoray ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle ka shaqayn karaya, oo runtii ilmaha yaree 9 jirka ah ama 7 jirka ah manhaj u qaadi karo, oo ah qur-aankii xifdigiisii, maxaan ku rahdaa, dhinacii higaadii, xaggii luqa carabiya, xaggii maxaan ku rahdaa xisaabaadka wax looga bixiyo, isla markaana uu dego tago dugsigii hoose uu galo isagoo qur-aan xafidsan, sidii ahaan jirtay dowladaheenii hore iyo maxaan ku rahdaa ilaa Ingiriiskii. Waxaa weeye ilmaha marka uu gelayo elementary ama uula la qorayo waxaa la weydiin jiray qur-aantu xafidsan, gaar ahaan sicama oo ahaa in la soo celiyo oo la xoojiyo qur-aanka iyo manhajkeena. Sidoo kale waxaanu samaynay, waxaa jira jimciyaad dalka ka samaysan oo u ururay qur-aan kariimka oo u samaystay xalaqaad iyo kooxo kooxo isugu xidhan, oo wasaaradduna runtii ay ka warqabto, siisayna liisanka iyo sharciga ay siisay, kuwaasoon doonayno inaanu ogaano carabka macalinka inuu carab yani sidii loo baahna u akhriya qur-aankii yahay, macallin ku habboon inuu yahay, macallin maxaan ka rahdaa dulqaadkeedii le inuu yahay, inaan ogaano. Tababaraan iyagana wuu furnay maalmo dhaweyto, isku xidhkoodii waan sii xoojinay. Waxaanu samaynay maalin dhowto qabanay tartan qur-aan kariim oo ay soo saareen, soo diyaargareeyeen jimciyaadka soo diyaargareeyeen, oo nagu talagalay inay ka qayb qaataan, casuumadna looga soo fidiyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti walaalahnahay, oo ah.
Tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, oo u qabto aan horena uga qayb galay 2 sanado hore, sanadkan aanu ka qayb geli doono haddii la dhahdo, oo aanu rajaynayno guulo fiican aan kasoo gudubno. Sidoo kale yani maaragtay dib u habeynta iyo ka shaqaysiinta hay'adda sekada iyo sidii ay maaragtay usoo saari lahayd dakhli qiimo leh ayaan warbixin ka siiyey.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.